بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halka waxaan kasoo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, erooliya caananuug, wiil iyo gabdho, sheekh iyo shariifba. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa inta inaga bogta inuu Ilaahay noo caafiyo, inta inaga geeriyootana Ilahay inuu naxariisto, jannat alfirdows aclaa geeyo, inta dhibanaha ee tacadiga iyo gumeysiga ku jirtana Ilahay inuu faraj fiican siiyo, isagaa naasire. Allahuma aamiin. Waa anigoo mar kale soo noqday.
Waxaan rabaa maanta inaan idin tilmaamo oon farta idinku fiiqo cidda mas-uulka ka ah xumaanta dalka ka dhex socota, ciddan dadka isku diraysa, cidda dadka ka been abuuranaysa, ceyb iyo ma taqaannaa waxayna lahayn u alifaysa, cidda cagajugleynta wadda, cidda cabsigelinta wadda, cidda qof kasta oo xaqudirir ah ama mucaarid ah ku mucaarada garmaqaate u cagajugleynaya, cabsi gelinaya ama jirdil ku sameynaya ee xidhayana waa ninka la yidhaahdo Xasan Siciid Khayre oo loo yaqaano Xasan Madoobe, oo ka ah kaasoo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Jabuuti ee amniga iyo nabadgelyada iyo nabad sugidda. Ninkaasoo shaqadiisii gabay, wuxuuna u gabay ilmaadeernimo, qabiil dartii, inuu garmaqaate ballanta ula galay, axdigu la galay oo ah aniga igu daah, wixii iswaala iyo wixii ka hor yimaada anaa kaga takhalusaya. Kolkaa dee waad garan kartiin cidda wadda. Qof kasta oo Jabuuti la dilay oo siyaasi ahaa oo mas-uul sare ahaa, waxaa mas-uulka oo amarka bixiyay waa ninkaas hay-adda sirdoonka haystay, Xasan Madoobe loo yaqaano. Muxuu kaloo sameeyaa Xasan Madoobe? Xasan Madoobe wuxuu sameeyaa oo kale in uu koox uu samaysto, uu meel kasta dhigto. Wasaarad kasta iyo xafiis kasta wuxuu ku leeyahay koox isaga amar ka qaadata. Booliiska wuxuu leeyahay koox amar ka qaadata isaga, taliyaha sare un maaha, taliyaha sare kama qaataan, isaga un bay amar ka qaataan. Jendaarkuna waa saas oo kale. Marka wasaarad kasta iyo xafiis kastaba koox buu ku leeyahay. Marka waad garan kartiin halista uu dalka gelin kara ninkan. Amniga inuu sugo ay ahayd iyo nabad sugidda uu sameyn lahaa, wuxuu geliyaa waktigiisa iyo xooggiisa iyo lacagta dalkaba inuu u cagajugleeyo muwaadiniinta reer Jabuuti. Waxaan leeyahay Xasan Madoobow, Xasan Indhacasow, ogsoonow inaan ognahay qorshaha wadi oon 1000 tallaabo kaa horeyno haddii aanu nahay muwaadiniinta reer Jabuuti ee damiirka leh, intooda damiirka leh. Waxaad moodaysaa xumaantana aad wadi inaad tafaraaruq annaka nagu samaynaysay, laakiin qalbigaygu midaysan yahay. Guryahan aad gubayso inay koogaha guryahan ka dhacay gubanaya Waraabele iyo Muskateer iyo meelaha kaleba iyo kuwa dambe soo socdaba iyo kuwii hore dhacayba, waxaa sameeyeyna waa kooxaha aad adigu amarka siisay. Taasina ay tahay inaad muujiso inay dalka aad laba qabiil ay haystaan iyo dad inay haystaan oo kala ilaalinaysa inaad tustaan. Waa tabtii uu ku socdo isticmaarku. Waan ognahay inaad amar weli ka qaadatay isticmaarka, inaad weli safaaradaha Faransiiska aad sirta Jabuuti iyo amniga Jabuuti aad halis u tahay. Waan ognahay adiga iyo garmaqaataba basaasiin baad haydeen dabadhilifa, iminkana weli baad u shaqaysiin oo shaqaalaad tihiin. Teeda kale, xumaantan aad wadiin iyo xumaantan aad noo geliseen raggii iyo aad isticmaasheen, aad danihiina ka dhammaysateen, intaad wax kasta u ogolaateen, marka siday doonaan ay sameeyeenna cadow intaa u samayseen baad dibadda usoo tuurteen, markaasaad xabsi geliseen ood ceeb ay lahayna aad dul saarteen. Ceebtiinni oo dhan ayaad iyaga dul saarteen. Raggii aad shalay aan nacaynay idinka dartiin, maanta inaan jeclaanay maxaa ku diideen? Idinka dartiin baan u jeclaanay maanta. Adiga iyo ilmaadeerada awgiin baan u jeclaanay maanta. Waxaadna tusteen inaad cadow nagu tihiin anaga. Ku kastoo aad isticmaashaana cashar waa inay u noqoto halka ay masiirkoogu noqon doono. Ese ogsoonaada inay muwaadiniinta reer Jabuuti ay wax walba la socdaan, aanani ognahay, aan haddeedna ciyaalanayn. Gabagabadiinina way soo dhawaatay, haddeeda fooda nagu soo haysa.